Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Xasuuqii SNM ee Boorama aan bilowno. Bal siduu noqonayaa dareenkaagu? Bal eega hadda, haddii aad maqashid dad aada qaraabo tihiin oo adeer iyo edo kuugu toosan amaba ku ah in qabiil ahaan keliya loo dilay. Waa wax cajiiba. Ardaydii aada dugsiga Qur-aankaa wada dhiganayseen oo caruurta yaryar ahayd oo lagugu yidhaa ma joogaan, kadibna aad tidhaahdid maxaa dhacay, oo lagugu jawaabo way dhinteen oo SNM-ta baa dishay oo qabiil ahaan baa loo laayay. Bal ka waran haddii adigoo gurigaaga ku jira in ka badan 10 saacadood xabad gurigaaga lala dhaco oo Ilaahay uun ku badbaadiyo? Bal ka waran haddaad meyd fara badan oo daadsan oo weliba bararay oo cabsi darteed loo aasi waayey, kadibna markii aada dul istaagtay lagu yidhaa kuwii dilay meydkan ayaa soo noqonayee, ee walaala iskaga baxso? Waa wax cajiib badan, iskaga baxso meesha. Bal ka waran qoysas ka kooban sideed ama sagaal qof oo hooyo iyo caruurba leh oo ay ka hadheen qof ama laba qof keliyaata? Arrintaasi waxa ay ka dhacday uun Boorama. Waa xasuuqii SNM Boorama iyo Dila. Kusoo dhawaada LBC Channel oo idinka imanaya gobolka Minnesota. Haddaba bal aan siyar dejinno. What's genocide? Ha degdegina. Waa maxay xasuuq haddaba? Xasuuqu waa mid ka mid ah falalkan soo socda oo lagula kaco, ujeedaduna ay tahay in la burburiyo gebi ahaanba ama qayb ahaanba, loona dilo dadkaasi, qabiil ahaan loo dilo, qoomiyad ahaan loo dilo, koox ay ka mid yihiin loo dilo, isir ay ka mid yihiin loo dilo iyo diin ay haystaanba. Wakaa haddaba genocideka. Sidoo kale walxahan shanta ah, degdegina, ayaa loo yaqaanaa in xasuuqa u dhacay haddii ay markaasi dhacaan. Dhegeyso fadlan walaal, shantan walxood ayaa sheegayaba inuu xasuuqa u dhacay. Kadib ayaan ka sheekayn doonaa wixii dhacay ee aan u soo joogeen, goobjoog u ahaa maalintaa. Kow, killing members of the group, right? Waa sida adiga oo dila qabiil ahaan dad u dila. Laba, causing serious body or mental harm to the member of group. Waa adiga oo sababa jirdil iyo maskax dhaawac dad baad ku sababaysa, adoo taa u sameeyey qabiil ahaan ama koox ay ka mid yihiin. Saddex, deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about physical destruction in the whole or in a part. Bal eega, waa in si badheer ah loo dhibaateeyo xaaladaha nololeed ee kooxda loo xisaabiyey in ay keento burburkeeda jidheed gebi ahaan ama qayb ahaanba, waa la burburinaya. Afar, imposing measures intended to prevent birth within the group. Tani may dhicin. Waa dadka oo qiyaas loo sameeyo si looga hortago inay dhalmada badan ay sameeyaan, dhalmo badan ay sameeyaan oo ay bataan. Waan idiin sheegayaa tan un, laakiin se xasuuqa kumay jirin, waa waxyaabaha ka mida, laakiin waxlahaa ka mida. Waxaan soconnaa tii afaraad eeg, ta shanaad eega, forcibly transferring children of the group to another group, oo ah tan ugu dambaysa, caruurta oo xoog lagu qaado loona geeyo caruur dad kale. Tani may dhicin, laakiin waan idiin sheegayaa. Waa shantaa walxood ayaa loo yaqaanaa xasuuq binu aadam hadday dhaceen. Qofka ay dhaaftay ku rewind garaysto oo ceshado in ay dhaceen haddii ay dhacaan markaasi walxahaasi. Wayna dhaceen. Aan u galno sheekadii xasuuqa SNM ee Boorama iyo wixii aan goobjooga u ahaa, shaahid cayaan, witness aan u ahaa. Waxaa dhacday anakoo iska fadhina oo baranayna dugsi Qur-aan 1991kii oo galaad iskale ayaa waxaan dhiganaynay dugsi Qur-aan. Waxaa dhacday in galabnimadii markaasi macalinkii markaasi malcaamada dhigayay ku kala yaaca uu idhaaho. Maxaa dhacay, macalin? Macalinku waxa uu yidhi waxa soo galayo dad cadowoo dadka laynaya oo SNM la yidhaahee, in weliba gurigiisa ha iska tago. Looxdayadii baan la orodnay, sidaanu la ordaynay guryihii baan la tegnay. Iska caruur baan nahay, looxdii baan haddana sii daadinay, balse aan u ogaanaba waxaan dhacay, waayo dadkii waaweynaaye waalidkii way ka maqan yihiin guriga, waan iska hor ordaynaa. Waxaan ku orodnay wadadii weyneyd ee halbowlaha aydee markaasi dadku ay toqnaayeene warku uu ka socday.
Haddaba isla markaasi aan joogno dugsi Qur-aanka, aan Qur-aanka akhriyayna, bismillaahi raxmaani raxiim, caruura ayaaba waxaa lagu soo jiraa magaalada Dila oo la laynayaa dadka. Waa filina eega, xaggan aan Qur-aanka akhriyayna, bismillaahi alxamdulilah, dadkii Dilaa la laynaya. Dadkii Dila waxaa ku jira markaasi adeer iigu toosan oo extended family oo nin wanaagsan haa. Qofka victimka magaciisa lama sheego, laakiin adeerkaybu ahaa, waa la garanayaa. Halkiibay ku dilayaan markaan naku Qur-aanka akhriyayno. Dadku cadow sida u yihiin eega, way soo soconayaan. Waxaan joognaa anagu halbowlihii wadada magaalada Boorama oo kaalintii shidaalka ee magaaladuba lahayd ugu weyneyd baan baabuurtan ayaan iska garab joognaa shidaalka qaadanaysa, markaasi u badan dad oo shiciba oona askari ay ku jirin, oo markaa panic attack oo ku dhaco, khalkhalsan oo maan dagaalanaa, qoryo aaway, ilaan waa dad shiciba. Askartu dowlad unbay ahaan jirtay Boorama oo dee dad ka tirsan unbay ahaayeen central governmentiyo Siyaad Barre uunbaa markaasi ay u shaqeynayeen askartu, ee qof shaciboo qori haystaba ma jiro. At that point dadkii waxay yidhaaheen qoryahana looga soo qaado dadkii markaasi dowladda u shaqeynayay iyo dadkii markaasi goobo dagaal baa iska jirjiray iyo kuna qoryo haystay, oo dadbaa xeebaha iyo xaggan kale ee galbeedkaba iyo barigaba dadbaa qoryo haysto markaasi dagdagaalami jiray. Dadkii panicgii way ka bixi waayeen. Waxay idhaaheen baabuurtan han loogu shubo gaas. Gaaskiiba haddana cirka isku shareero, qaali noqdo. Dadkii gaaska haystay baa markaasi qaar ay albaabadiiba xidheen oo la waayeyba, ilaa in waaba dadku way soo dhow yihiinba dadkan shacibka iyo waxoogaa askara rabaan inay la dagaalamaanba. Magaaladaba waxay u jiraanba waxaana 5 kilomitir hayn. Rasaastii ugu horreysay annagoo kaalintaa joogno ayay dhacday. Ma dhacday hulululululuf, waa anakoo caruura, dee caruurtii jaarka. Anu markaa waan soo orday, kaalintii baan kasoo orday, waxabaan iska soo raacay. Ilaahay cimrigaa huu daayay hooy iyo markaa walaalkay oo wada alaab ay ka keeneen meel business aan ku lahayn Boorama oo alaabtii wada. Ilaa alaabtii waan lasii qaado, xaafadii baan la geeyey. Markaan la geeyeyna way sii badatayba rasaastu. Markaa walaalkii weyn isagu wuxuu yidhi haddana bal dhalinyartiibaan ayaan u tegayaa. Wuu iska soo orday, laakiin anigu de xaggii hooye waan yara, caruurtii baan la hadhay hooye. Marka wayba badatayba, way soo galeen. Markay soo galeen albaabkii baan iska xidhanay. Waxay wadeen rasaastii from time oo ahayd inta u dhaxaysa 3dii galabnimo ama labadii barhkii iska dhe ilaa iyo habeenkiibay rasaas u wadeen oy dadilayeen. Walaalkayga weynaa uu iska maqan yahay. Faamiliga waxaan ku joognaa ilaa afar aan walaalanahay iyo hooye iyo markaasi inan kale oon isaguna qaraabanahay oon habarwadaagnahay baa nala jooga. Rasaastii habeenkii oo dhan bay socotay. Waxay gaadhay rasaastii intay badatay badatay inay iska soo galgashay albaabada urtaba, oo kolba qori ay soo jebisay iyo waxay soo goysay iyo nagu garab daadaataan. Yaab iyo fajac, markaasi cabsi iyo panic. Musqushii baan geli kari weyn, caruur baan ahaa oo gurguurad ha lagu gala baa la yidhi, oo adoo gurguuranaya markaad musqusha u yar dhowdahay baad in yar yar kacaysaa, iyadoo intaa yarkaad shishid waad soo ordaysaa. Waxaa igu dhacday markaasi aniga inaan horta aada u naxo, de waad dhimanaysaa, what's going on, wax badan baa dhacaya, rasaastu weynaa, dhiririririg durururug. Haddaba waxaan xasuustay nin la idhaaho Victor Frankl oo Yuhuudiya. Ninkaas wuxuu ku jiray Holocaustigii buu ku jiray, massacrekii Auschwitz, Germany iyo Austria, dhulkaasaa lagu xidhay. Nin wuxuu ahaa philosopher oo psychiatrygana markaasi ku takhasusay oo Yuhuudiyo cajiiba. Markaa ninkani waa ninka sameeyey qofku markuu cabsidu ay ka badato waa inuu sameeyaa system kale uu pressureka iskaga difaacayo. Wuxuu sameeyey wax self distancing la yidhaaho iyo humorous exaggeration, in qofku ismaaweeliyo hadday badato. Anu laakiin adaatay maan akhriyin, inaan yar baan ahaa, laakiin automatically dhiigayga wuxuu isku bedelay sida ninkaas beriga u fikiray dagaalkii labaad ee adduunka ee Holocaustiga lagu leynayay Jewish. Anu Jewish ma yihiin, nin Soomaaliyan ahay, laakiinse Ilaahay baa idifaacayo ila jiray. Waxay igu dhalatay Markaa waxaa jirayay magaalada Boorama intayna SNM soo gelin dhalinyartu way badnaayeen. Kadib waxay samayn jireen ani yar sheekaboode, Muqdisho iyaa laga keeni jiray cajalado badan iyo ruwaayado badan iyo baa iman jiray. Hobolada waaweyna Soomaaliya, Durdur iyo Waaberi iyo Iftin iyo ayaa cajaladahoogu magaalada dhex yaaci jireen. Xaggan Jabuutina dad baa ka iman jira oo iyaguna cajalado badanoo markaasi fan iyo suugaana wadan jiray oo ruwaayado badan baa dhici jiray. Wadan magaalada Booramana waxa diina oo de Siyaad Barreba yidhi diintu waa qosol oo wax diina ardaydu way isdhex fadhiistaan. Ardaydu waxa weeyaan gabdhihii arday rag waa la isdhex fadhiistaa, waxa weeyaan suwaaley dadku iska xidhaan, rag iyo dumarba. Waa dad markaasi iskaga jira systemka westernka oo luuqadda Carabiga xitaa waxa laga dhici jiray daaqada oo diinba looma joojiyo, sheekhba ma jiraba. Dadka waxa u sheekha Durdur iyo Iftin iyo Waaberi iyo Jabuuti markaasi hoboladoodii iyo ayaa markaasi meesha ka sheekho, dadkaasaa la dhegeysta. Marka anu waan yarahay dee, dhegtan wixii muusigii iyo la raacraacaya, laakiin wax waan kala garanaya. Kadib waxa dhacday magaalada Boorama waxay leedahay buuray leedahay, buuro waaweyn bay leedahay. Buurihii waaweynaa ayaa markii naxdintii ay iga badatay ayaa xabadii yarayda rasaasta iyo dhug jiraado echo bay leedahay, wax jabaq dambe oo ka daba dhacayso, dhug dhudhug baa laga daba leeyahay. Waa naxdin kale. Waa markii ay dhacday ekadiina way kaasii naxinaysaa. Haddaba waxaa bilaabmay inaan qoryihii waaweynaa bilaabmaan. Qoryihii waaweynaaba iyakuna echo yeesha inay ka daba dhacaan oo suugii ama tarantasi markuu dhaco niririg inuu wax buurihii ay ka daba jiibiyaanoo niririg guuxaanba wax kaa nixinayo dee aad aad uga naxaysa. Marka anigu iga nixisay waxaasi, waan yaabay. Weligii buuro sidaa madaafiicda uga daba hadlaya inta badan meen maqlin. Aad baan u cabsaday, dhulkiibaa igu yaraaday, reerkii oo dhanna aad bay u cabsadeen oo naxdinta maalintaa nagu dhacday was hard. Kadibna saan u fikirayey baa dee meeshan waa nii soo sheegay, heese badan baa laga dhegeysan jiray Boorama, dad sheekh iyo waxaas ma jirin oo Qur-aan iyo waxaa lagama hadalhayn jiray. Marka waxaa dhacday inaan maskaxdeydii u bedelato iyo dee walaalahayga iga yaryaraa inaaba waxaan ekadanba aan ka dhigano inuu muusig yaho, nidhaa Allah kaasaa macaan siduu ekada u samaynaya, diririg bam diririg bam, ku kala garararan bam bam bam. Waa markii dambe cabsidiiba intay naga badatay ooba qosol bay u bedelay. Waa kii dhacaaban leeyahay oo that's a good one siduu sameeyey kaasi ma arkaysi, waa tarantase, waa suu miisi bay noo noqdeen. Waan qoslaynaa marna waan yar dhegeysanaynaa. Wixii waa ekodii, waa sheeko cajiib badan, waayo de miisigii aan dhegdhegeysanaynaa dhulkaa ka imanayay iyo ekodii buuraha, markaa waan isku maaweelinaynaa. Laakiinse diin la-aana nagama hayso, Qur-aan iyo waxbaa la iska akhrisanayaa. Laakiin dee caruur baan nahay, haddaan dhimano xitaa nalama xisaabinayo, sinul buluuqi manu gaadhinbo, jannatul daakhiliin dakhil janna baan iska nahay. Haddaba ninkan aan nii soo sheegno ka noqday ninkan Yuhuudiga ee Holocaustiga markaasi ku jiray oo gas chamberska ay uga harsan tahay noloshiisa dhan in lagu tuuro meesha gaaska chamberka dee oo sumoobuu dhinto, ayaa waxaa ka mid ahaa sheekadaha nii soo sheegay ee ahayd self distance, naftaada ka dhex baxaysaa oo qof waxaad iska dhigaysaa caadiyoona cabsanayn. Waxaanaad samaynaysaa humorous exaggeration, yacni loomaba baahnaba waqti aanan qosol maskaxdaada aanad u sameynayno inay taasiba oolin ayaad qosol keensanaysaa. Marka aniga caruurtayga yaryaraa waan isku dacayadeynaya, alla kaasaa macaan dhudhudhugdhugdhug. Markii dambe waan iska faraxno, waan iska qosolna. Aduu subaxnimadii ayaa haddaba yar markaa noogu roonaa oo qaraabo aan nahay baa yidhi way noo soo galayaan, aan iskaga yaacno meesha. Markaas way iska joogaynaa baan idhi, maadaama xalayo habeena midoob rasaas socota, haddana aan xilligii dambeba iska qusquslaynay, dee aan iskaba dhamaysano, haba soo galaanoo dee wasgoynana ku nidhaahna dadka. May yarka markaasi isaga hawl horaa dhacdo, mar horu nabr baa ku dhacay, qof victim lama sheegay, qof horaa rasaas ay kaga fakatay oo dee waa nin walaalkaya, markaa wuu nacayaaba rasaasahan iyo waxaan ma jeclo. Aduu sidii baan ku yaacnay, sidaasaan u yaacnay beeraha ee dhinaca galbeedka magaalada. Magaaladii markaa ilan shalaybay dadku sii yaaceen, annaguma intaan guriga kusoo xaroonayno magaalada dhan dharkeegii iyo alaabteedii intii badnaydba dooxa beero markaasi ay leeyihiin dad aanan magacaabayn oo markaasi ku yaala seeraha meel laydhaah Ayaaba alaabtii doonye inay dhigeen baa la moodaayo, xaggaasaa la buuxaaba. Haddaba xaggaa niyar sheekaboodaya waxaan ka bilaabaynaa naf iyo maal iyo dhul iyo sharaf. Waxa noo bilaabmayba in dadka maalkoogii horta lagu ciyaaro, wixii diinta ilaalinayso. Dee dhulkan oo dhanba waxaa ka buuxa dharkoogii waxay ka yaaceen, waana la guranaya. Haddaba yaa guranaya oo waxaasi guranaya? Dadkii SNM baaba joogto. Wixii shalay daaday dadku aada uga ordeen ayay urursanayaan, wixii dahab ahaay, wixii lacag ahaay, wixii oo dhan xaggaasay ku urursanayaan, way joogaanoo waa qeyb ka mid oo dhinaca loogu talagalay markaasi inay dadka ku bililiqaystaan. Waxay iswaalwaalana way tooganayaan. Marka waxaan soo marnay dad badan oo aada u fara badan oo caruur iyo dumar markaasi u badan yihiin, oo ay dad SNM markaasi leeyihiin wixii qiimale keena. Markaa waan arkaynaa, waan garab marnay, gacantii noo haadiyeenoo soo weecda bay yidhaaheen. Marka aniga waxa weeyaan kelmad baa iskaga soo dhacday maskaxda, oo waxaan ku yidhi hooyo markaasi, Allah cimriga u daayo, nala socotay, baan ku yidhi: "Hooyo, dadkan inay yihiin baan u malaynayaa dad oo samaroona oo ina dhacaya." Marka misinformationkii hooyo waa iska caydo oo wixii nin dulligii dadka dhacaya tuugti ayay tidhi oo waan iska soconno iyakuna. Haddaba maxay dadkaasi nagaga mashquuleen? Waa su-aashan lin qoryihii wataanoo dad bay haystaan. Waxay nagaga mashquuleen dahab ayay ka guranayeen dadkii meesha, oo islaantii hooyo dahab xagga nagu xidhan yahay soo saar bay lahaayeen, gabadh yar soo saar. Markay waxaa ka urursadaan iyo lacag iyo wixii qiimo leh ayay sii daynayeen kolba koox oo iska baxa bay lahaayeen. Dee may dilaynoo waa caruur iyo dumaroo wax beena lagu dardari maayo, waxba may sameynayn. Markaa intaan la kulanay meel baan ku nasanno, geed baan hoos fadhiisanay. Waxaa noogu yimiday dadkii dahabka laga guranayay. Waxay la hadleen markaasuu hooyii ku leeyihiin: "Maxaad u caytamaysay? Dadku waxay ahaayeen SNM, wayna dili lahaayeen." Dee maana kaaba garanayna hooyo, wayba naga urursadeen wixii dahab iyo lacag oo wayna dhaceen. Iyo waaban sii soconay, sheekadu way qadhaadhay hadday ka yihiinba sii yar durqa. Waxaan tegnay meel Holholka la yidhaaho, markaasi dad aanan faamiliyon magacooga sheegayno ayaan xagga la degnay. Markaan la degnayna anigii yarkii markaasi habroodaagayeen faamiliga haynbaa waxaan nidhi: "Niyo, bal aan soo eegnay magaaladii aan ka nimidneen xalay oo dhan joognay, bal rasaasta intii la ekayd dad intee leeg bay dishay, aan soo aragno." Waan soo baxno, waan soo noqonay, waxba umanu sheegin faamiliga. Saan iga yar weynaa, saan isku soo daba soconay ayaan magaalada kusoo jeereeya buur. Markaan saa uga soo laabanay ayuu bahal suuga soo qaboobaaday, vuufti iyo nagu garab dhici. Marka haddaan dhaadheer nahay qoortuna jari lahaa. Waa labadeedu waan korayna, waan gaabnay, agteedu ku dhacay. Waan eegnay, dhul dhanuu qotay, waan baxsanay. Xaggii waxaan ku noqonay haddana aan ka nimid, waba meeshan suugu xagga naga soo gaadhay hawaawad. Haddaan tegnay magaaladiina in yar baan nasanay. Haddana waxaan nidhi mayha noqon, waan soo noqonay. Sidaan isku soo dabayaacaynay baan waxaan nimidnay magaaladii baan soo galnay. Magaaladii markaan soo galnayna station booliska, ninkii Boorama garanaya, barxad baa ka horeysa oo ilaa iminka dadku ay ku ciyaaraan oo meel fagaara ah. Meeshaasi waa markii meydkii ugu badnaa noloshayda markaan arkay. Waxaan arkay dad meyda oo markaasi fara badan oo xalay yani meesha ku baryey oo dee rasaas iyo waxbaa socoto, markaasi dibirayba. Kadib meydkii baan dul joogjoogsanay. Dad baa nagu yidhi: "Niyo, iskaga taga meesha, waa layna duli doonaaye, way soo noqonayaan." Waan is eegnay aniga yarkii abroodaagay, waxaan idhi: "Waxaanoo meyda, waxaan traumaaba nagu dhacdayba." Waan soo baxsanay haddana. Meydkii farabadnidiisii xitaa waan eegi kari weyne, xitaa waxaan raadin kari weyne. Isagana faamiligiisii dhannaabaa ka maqan, anagana waxa naga maqan faamili kale. Awood aanu raadinaba waan maxaan raadinaynaa dee, waan baxsanay. Haddana waxaan soo garab marnay intaan soo soconnay gaari markaasi suug lala dhacay oo dadkii lagu gubay oo basbeeleen, oo markaa faamiliye aan malcaamada nala dhigan jiray. Xasuusta markaan Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, inamadii nala dhiganaya macalinku sii daayay ayaa caruurta yaryaraaba gaadhigan angara marayna gubtay ayay markaasi ku jiraan oy ku shuf beeleen, iyo family kale oon garanayay oo markaasi qof kale haata ka hadhay. Victimka lama sheega magaciisa, waayo qofka waxa la eryadaa uun wax sameeyey, aljani mush almajni calayhi, kii waa defendant iyo plaintiff. Defendant baa wax la sheegaa. Qof quraataa ka hadhay gaariga faamiliga, ilaa toddoba qof iyo hooyadiina way ku quri waayeen iyo aabihii. Yarkan kale malcaamadda ay garab fadhiyeen markaa dee wuu naga yaryaraayeena, iyakana qaar baa nasiib gaadhiga ka hadhoo labadii gaadhiga ka hadhay Unbaa badbaaday, intii kale xagkiibay ku basbeesho ee ku dhinteen. Markaan soo noqon doono malcaamadiina, ardaydaas way ka maqnaayeen malcaamad qur-aankii ilaa iminka. Labadii hadhay saaxiibbaan naho, waa dad abti aanu ahay oo markaasi internetka aan saaxiibka nahay oo wanaagsan. Laakiinse maalin maalmaha ka mida CNN-ta iyo kuwa waaweyn Maraykanka iyo Fox News iyo adu meelo waaweyn iyo BBC d iyo in laga wareysan doonay u dhowdaho, dadkaasi lasoo saari doonay, sheegi doonaan inay balaayadaas ku dhacday. Okay, intii haddaba ilaaliya uu yidhi Ilaahayba waa la galay oo SNM way gashay. Waxay galeen inay dadkii horta dhacaan oo dahabkii iyo lacagtii. Waxaa naga sheeka booday meheradana markaasi annaka family ahaan noo camirnayd oo dhar lagu iibinayo, bacadlahayd oo kala socotay oo dhar, kaba iyo wax walba ay ka buuxaan ayaa ay farya suul ku qaateen. Oo markaasi waxaa yaalay wax $15,000 ah, laakiinse imika u dhigma 150,000, waayo doolarku berigaas waa long time aad buu qaali u ahaa. Lacagtaa way qaateen iyo meeshaa way la tegeen, kartoonnoon bay ku reebeen. Sida marka caruurta ciidda soo dharkaas kama fadhaan kartoonada, subaxdii lama wada arka kartoono madhan oo yaalla. Waan kusoo noqon doonaaye mar dambe. Halkii baan ugu nimidnay bacda 2 cisho bacadlihii oo isagana ay wada gurteen. Markaa SNM waxay qaateen maal oo dadkii waa kuwaa dhacay. Meydkii wataha nii sheego, anaa indhahayga ku dul joogsaday wax ilaa markaa intii indhahaygu qaban ayaan ilaa dee ahaa dhowr iyo 50 ahaa. Wixii kale magaalada dhinacyadeeda iska daa. Dhulkii waa kuwan soo galay ee dhex jooga dhul ayna lahayn, dhulkiina qabsadayba. Four sharaftiina waa kuwan la tegaya dadkii markaasi dhulka lahaa ka saaray. Akhrajuu min diyaarihim, dhulkooga lama saamaxo qofka dhulkaaga kaa saaray, dhulkayga bay naga saareen. Hataa markii dambe injir baa nagasho, dhul baas baan tegnay oo markaasi sidaa magaalada ugu toosan oo refuge camps oon ku baaba'anoon iscuni jirno. Markii dambe waan iskaga soo noqon doonaa. Ayaa markaasi arrinkaasi sidaasuu u dhacay. Dadkaas way nool yihiin, dadkoogii la laayey ee la dhameeyey. Waxaa nool dadkii naftaa ugu horeyseen, dadkii naftooda la qaatee oo aabayaashoodii iyo walaalahoodii iyo cid walba laga dilay. Waxaa kaloo nool dadkii maalka badan laga qaatay. Waxaa kaloo nool dadkii dhulkooga lasoo degay ee dhulkooga la degay, ardaygii laga qaatay, kuwii sharaftooda iyo cirdigooga lagu sameeyey, dhulkooga lagu dhex jeejeesay, layska dhex joogjoogay, malaayacni laga dhigay. Iyadana waa sharaf in waxaaga layska qaato lagu dhex ciyaaro. Way joogaan. Marka waxa weeyaan ninkan ina Biixiya meesha yimid hanaloo xakumaan leenahay dowladda Maraykanka. Waxaasoo dhan buu ninkaasi sameeyey. Weliba waxaan samayn doonaa episode labaad oon detailisa oo in waxaa graphics noqdaan oo inaga nexnexiyaan baan nacayaa. Waxyaabo badan baan hadda inaga dhowray ilaa imika. LBC mar labaad waan salaamay. Habeen wacan oo wanaagsan, nabadgeliyo iyo nabaadiina.